Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf Cabdixamed wadala khayr. Kusoo dhawaada channelkayga Alif Buxamale. Haddaa hore noola joogtay, aada u mahadsan tahay. Haddaa cusub tahay ama nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Waxaan rabaa inaan halkan aan kaga hadlo aan habka ardada ay wax ku baran karaan oo aan isleeyahay, maxaan ku rahdaa, wuu anfacayaa. Ma ahan habka keliya ardada wax ku bartaan, waxaa jira habab badan oo ardada wax ku baran karaan, laakiin waxa aan rabaa inaan kula wadaago habka malaayiin arday oo jaamacadaha adduunka dhigta oo anigaba aan isticmaalay markaan wax baranayay oo i anfacay. Waxaan rabaa inaan habkaas kula wadaago. Habkan waxaa la dhahaa Pomodoro Technique. Videogeyga hore waxaan kula wadaagay inaa hesho waqtiga adiga kugu habboon ee aad wax baranaysid, adigoo fiirinaya deegaanka aad ku nooshahay. Marka aad soo hesho waqtiga adiga kugu habboon ee aad wax baranaysid, adigoo fiirinayo guriga aad ku nooshahay, deegaanka ku nooshahay, hareerahaaga, waqtigaas marka aad soo hesho, waxaan rabaa inaad isticmaashid habkan. Haddii aadan lahayn hab aad isticmaasho ama aad tijaabisid habkan, in uu ku anfaca laga yaabaa. Waxaan qiyaasayaa malaayiinka arday ee dhigta jaamacadaha anfacay in aad macnaha aad kusoo biirto oo aad ka mid noqoto, adigana uu ku anfaco. Habkan waxaa la dhahaa Pomodoro Techniques aan ku sheegay. Cidda aliftay iyo si lagu alifay haddaa barto waa helaysaayo, waa internetka mutawafir ku yahay. Laakiin nuxurkaan ka raacaya maadaama waqtigan uu yaryahay annaga. Waxaa marka hore aad markii aad hesho waqtiga aad wax baranaysay, waxa aad, maxaan ku dhahdaa, aad baran kartid adigoo fiirinaya, maxaan ku dhahaa, deegaanka aad ku nooshahay. Markasta intaas inaa ka reeba maaha, waa inaa ogaatid markasta maxaan ku dhahaa, waxaa siisaa consideration ama waxaa ku dartaa xisaabta meesha aad ku nooshahay waqtiga kugu habboon ee aad ka heli kartid inaad wax baratid adiga. Waqtigaas waa muhiim siduu u egyahay, iyadoo la fiirinayo degenaanshaha waqtigaas. Maadaama aa habkan isticmaalaysid, waxaa u baahan tahay inaa meel degan ama, maxaan ku dhahaa, waqtigaas uu ku saamaxayo degenaansho dhammaystiran oo bilaa disruption ah ama cid aan kaa kala goynayn waxa aad baranaysid. Intaas markii aan isla fahanno, waxa aad go'aansanaysaa, maxaan ku dhahdaa, waxa aa markaa qabanaysid, task aad qabanaysid. Hadday tahay maadi inaad akhrisid, hadday tahay inaad buug aad thesiska aad qortid, haddii ay tahay inaad buug qorto, waxa markaa adiga aa hayso waa inaa macnaha aad go'aansatid. Marka aad go'aansatid, waxaa soo qaadanaysaa simple timer ama mobilekaaga isticmaal. Waxaa jira app waxaa jira oo Pomodoro Technique oo kala duwan oo timerka aad gelin kartid oo break aad gelin kartid. Haddii aad appka soo degsan karin, maxaan ku rahdaa, simply waxaa qabsanaysaa mobilkaaga, waxaa ku samaysanaysaa timer, maxaan ku dhahaa, timer kale gelinaysaa mobilkaaga, waxaa qabsanaysaa 25 daqiiqo. Appkan ama habkan wuxuu kaa rabaa inaad 15, 25 daqiiqo, 25 daqiiqo aad qabsatid, oo marka aa 25daas daqiiqo aadan wax kale ka fikirin oo aad wax kale aadan qabanin, oo aad focuska awooddaada maskaxeed iyo, maxaan ku dhahaa, dareenkaaga aa isugu geyso waxa aad qabanaysa 25 daqiiqo. 25 daqiiqo marka aad qabatid, waxaa qasaba inaad 25 daqiiqo aa iska yareyso wixii distraction ah. Maxaan ka wadaa? Telefonka waa inaa macnaha aan lagu soo wicin, telefonka inuu silence ku saaran yahay. Hadduu saaxiibku soo waco, hadhow inaa wicaysid oo aadan waqtigaaga macnaha hadda aadan wici karin. Wixii social media ah, haddii aad computer wax ku baranaysid, maxaan ku dhahaa, appab, maxaan ku dhahaa, browserada kale, wax kalena iska xirto. 25 daqiiqo oo aadan qabanaynin waxaas waxaan ahayn waa inaad commitmentgaas aad gashid waaye, si waqtiga uga faa'iidid. Marka 15, 25 daqiiqo, sorry, 15 daqiiqo maaha, 25 daqiiqo, 25 daqiiqo markii aad, maxaan ku dhahaa, aad waxaas akhriso adigoo u akhrinaya, maxaan ku dhahdaa, si feejigan. Ogow, waqtiga tartan kulama jirta. Habkan waa hab aa isticmaalaysid, maxaan ku rahdaa, adiga inta aad wax baranaysid. Marka 25 daqiiqo inta timer lagu qabtay imtixaan ah ku jirta ma aha. Haddii marka aad maskaxdaada geshid 25 daqiiqa kugu socoto, maxaan ku dhahaa, waxaa kaa yaraanaya qualitygii aad wax ku akhrinaysay. Marka ay tartan kuma jirtid, imtixaan kuma jirtid, waxaa keliya hadafku yahay 25 daqiiqo inaa waxaan aa xoogga saarto. Oo waxaa laga hadlaya the quality of reading inay wanaagsanaato. Hadafku waa kaas. Tartan kuma jirtid oo 25 daqiiqo hadday oo 25 daqiiqo inaan wax badan akhriyo oo 40 page akhriya, hadafku kaas maaha. Waa inaan isla fahanaa. Marka 25 daqiiqo aa qabatid oo aad qabsatid oo aad, maxaan ku dhahdaa, ay ku dhammaato oo timerka uu yeero, waxaa qaadanaysaa break 5 daqiiqo ah ilaa iyo 10 daqiiqo. Intaas marka waxaa lagu talagalay inaad maskaxdaada refresh ahaato, inaad banaanka u baxdid, inaad kafee cabtid, inaad, maxaan ku daarta, push up samee. Qof walba saa yaqaano wixii, ama biyo cab. Qof walba saa yaqaano waxa uu sameeyo si uu refreshment u helo. Kadib waa kusoo laabanaysaa haddana. Marka aad kusoo laabato haddana 25 daqiiqo kale haddana wixii aad hawsha wadaysaa, wixii aad qabanaysay adaa garanayo. Marka ardada aad waxa u anfacaya markay wax akhrinayaan ama markay thesiskooda qorayaan, aad u anfacaya, ama qof kastoo hayo shaqo inuu guto rabo, task. Kadib markii haddana 25 daqiiqa aad samaysa, waxaa qaadanaysaa break. Habkan wuxuu u shaqeeyaa oo, maxaan ku idhahdaa, oo Francesco uu soo alifay, wuxuu u shaqeeyaa in, maxaan ku idhahdaa, oo aad ugu Afar jeer oo min 25 aad samayso. 25 daqiiqo break aa qaadanaysaa, 10 daqiiqo ah ama ilaa 5 daqiiqo, maximum 10 daqiiqo. Haddana 25 daqiiqo kale break, 5 daqiiqo ah, maximum 10 daqiiqo. Haddana 25 daqiiqo oo kale akhrinaysaa oo xoogga aa saaraysaa wixii maximum. Markaas haddana, maxaan ku yidhahdaa, break 10 daqiiqo, 5 daqiiqo. Breakan yarkaa ku dhex jiro 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, aad wixii markaa inta 5 daqiiqo akhrinaysay ama, maxaan ku dhahaa, telefoon kuusoo dhacay oo kale oo aragtay ama inaad ka jawaabto aragto, inaad saaxiib aa wacdo, xilligaas ka faa'iidaysan karta. Waa very very effective oo wax aad u wanaagsan waaye. Xataa marka laga fiiriyo efficiencyga timeka, xataa kuu beeqaaminayo. Markii afar jeer 25 aad samayso, 25 daqiiqo, 25 daqiiqo, afar jeer aad samayso, then waxaa qaadanaysaa long break. Break, maxaan ku dhaha, ilaa 30 daqiiqo maximum ugu badnaan ah. Marka haddii aad kusoo laabanaysidna adeeg ku jirtaa, haddii aad kusoo laabanayna adeeg ku jirtaa. Marka habkan wuxuu u shaqeeyaa, marka haddaa daily u samaysid, wuxuu ka mid noqonayaa, maxaan ku idhahdaa, habitkaaga ka dabacdood ka mid noqonayaa. Marka waxaa samaysanaysaa maada heblaaya maanta akrinaya, maada heblaaya marka akhriya, habkanaa ku akrinaya, 25 daqiiqa qabsanaya, akrinaya. Then maximum marka isku geeya hal daqiiqa iyo hal saac iyo wax xoogaa la jira waaye. Marka waxa oo badan ma ahan, marka mana ku caajisaysid. Marka 25 daqiiqo break qaado, 25 daqiiqo kale break qaado, afar jeer 25 daqiiqa ah. Markaas waxaa qaadanaysaa big, waxaa qaadanaysaa oo ama break dheer qaadanaysaa. Waa hab wanaagsan oo, maxaan ku idhahdaa, ku anfacaya, keligaana wax ku baran kartid. Waan ka hadli doonaa sidii group ahaan wax u baran kartaan xilliga la jooga, adoo ka faa'iidaysanaya, maxaan ku dhahaa, aaladaha jiro iyo appabka jira. Waxaan aad soo degsan kartaa appka haddaad aad geshid, maxaan ku dhahdaa, aad Google Play Store aad geshid, aad Pomodoro. Pomodoro waa Talyaani, maxaan ku dhahaa, waa yaanyada ama tamaandhada, maxaan ku dhahaa, waxaan dhahno af Soomaaliga. Qofkii isticmaalaya ama, maxaan ku dhahaa, qofkii alifay, maxaan ku dhahaa, timerka uu isticmaalaya ama saacadda alarm clock uu isticmaalaya, waxa u ekayd yaanyada ama tamaandhada u ekayd. Saasaa magaca loogu magac dara, magacaas ugu baxshaa lagu raacay. Aniguna kama bedelin, habkaasa magacaas la dhahaa. Jaamacadahan haddaan gasho, websitadu way ku qoran yihiin oo ardadu ay kula taliyaan. Anigana waan kugu talinaya inaa isticmaashid appkaas, inaa isticmaashid, maxaan ku dhahdaa, habkaas. Adigoon app soo degsan isticmaali kartaa. Hadda app soo degsanna, appka wuxuu kuu sahlayaa 25 daqiiqa ku buuxsanaysaa, 5 daqiiqa break ku buuxsanaysaa, taskii aad qabanaysa ku buuxsanaysaa. Then markaas asagaa hawsha kuu qabanayo, hadhow asagaa kuu yeerayo timekaaga, mobilkaaga, ilaa waxbaa ku akhrisanaysaa ama, maxaan ku dhahdaa, ama buugac ku akhrisanaysaa. Appka waa isticmaali kartaa. Khayraan kuu rajeynaya, waxaan rajeynaya ku aflaxd meel kasta aad ku jirtid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.